Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, bal waxaynu aada isu dul taagaynaa, inkastoo xalay toole aynu indheindheynaynay ama aynu eegaynay bal warbaahinaha kala duwan ee dhinaca u janjeera dalkaasi fadaraha ee Soomaaliya, bal sida ay aragtiyahooga usoo bandhigaan, iyaga oo ka duulaya ama inta badan aynu ku naqaano indhala-aan iyo waxaan waxba ka jirin inay buunbuuniyaan oo ay soo qaataan. Haddaba markaaynu soo qaadno xilligii markaasi ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu ka hadlayay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu soo hordhigay cadaymo aad ay ula yaabeen, yani waxyaabihii meeshaasi ka dhacay iyo xogaha uu xambaarsan yahay xubintani. Marka la eego hadalkii ugu horreeyey ee ninka la yidhaahdo Abuukar Baale ee isagoo u fadhiyey dowladdaasi fadaraha ah, waxyaabihii uu isku dhex qasay, isagoo weliba hadalka laba jeer qaatay, ayaa waxa uu ku tuntay hadalkii, isagoo oo dhan walba markaasi uga horyimi arrimo badanna ay ku noqon doonaan beritoole wax iyaga horyaalla oo Soomaaliya ay durtaba halkaasi ay ku jabtay, ama wixii markaasi ay xambaarsanayd iyo wixii ay ummadda la hortimi iyo wixii ay dalbatay ee fadhigani uu ku kacsanaaba ama uu ku yimiba ay markaasi iyadu abuurkeeda lahayd. Waxaa halkaa iyaduna wacdare ka dhigay in ka geysatay xubintii iyaduna ka socotay ama inantii u fadhiday dhinacaasi dowladdaasi Maraykanka, oo ah dowladaha markaasi iyaguna veto powerka ku leh dhinaca Qaramada Midoobay iyo Security Councilka, ama marka la eego Golaha Ammaanka. Haddaba aynu eegno waxyaabaha uu ka hadlay xubintan Israa'iil. Markii uu hadalku soo gaadhay, wuxuu soo qaatay in 1960kii ay ahayd dowladihii ugu horreeyey ee markaasi aqoonsada. Waxaa kaloo uu ka hadlay 1990kii in ay geeyeen warqadu kor u qaaday oo uu halkan ka soo bandhigi doono oo uu hordhigay ama laga helayo yani melafka ama documentka ku kaydsan qaybta markaasi Qaramada Midoobay ee kaydka ah ee riboodada lagu soo gudbiyo. Waxaa kaloo uu halkaasi ku soo bandhigay in dalalka halkan fadhiya qaarkood ay maanta yacni ceeb ku tahay oo ay wejigabax ku tahay, sida ay markaasi ergeyga iyaduna Maraykanka u fadhida ay sheegtay inay tahay dad laba wajiilayaal ama munaafiqiinaba ay ku tilmaantay, markuu uu soo qaadanayo Israa'iil markaa ergeyga u fadhiyey oo isagu markaa ka hadlayay dhibaatooyinka iyo wixii loo geystay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xilligaasi iyagu ka hadleen markii uu ra-iisul wasaarihii hore joogay, riboodkiina uu gacanta ku soo qaaday. Hadda waxaan isweydiinaynaa maxaa meesha ka dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland iyadu may joogin, laakiin cidda la eedeynaya waxay ahayd ee ay Soomaaliya dacwadda ku soo oogtay, iyada oo aan marnaba halkaa lagu soo hadal qaadin aqoonsiyadii kala duwanaa, sida ay sheegtay ergeyga Maraykanka u fadhiday Qaramada Midoobay, oo ahayd in intaasoo jeer meelo badan lagu ictiraafayay, taasoo aan iyada wax dhibaato ah aanay dunidu u arkayn, laakiin ay xaq u leedahay Israa'iil inay aqoonsato dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalal kaleba. Aynu haddaba isu taagno wixii ninka la yidhaahdo Abuukar Baale oo run ahaantii marka la eego isu dhiibay ama xogihaas ka soo baxaya xilligii dagaaladii 1988kii ee uu sheegay inaan haba yaraatee waxa suuqa aanay ka dhicin deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabo badan oo uu tilmaamina ay jiraan oo ahaa dadkii isu dhiibay ama isku dhiibay xubin ahaan inuu markaa sheegto dadkii uu ka sheegay Golaha Ammaanka, oo ahaa reerka markaasi la yidhaahdo Isaaq, oo laga sheegay Qaramada Midoobay markii ugu horreysayna lagu soo qaado yacni erey yacni ku saabsan reer ka taliya ama jooga ama degan deegaanadaasi Geeska Afrika ama dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Haddaba haddii aynu eegno Baale waxyaabaha uu indhaha iska tiray, waxa uu soo qaatay gobolka Awdal oo uu ku fashilmay, isagoo oo sheeganaya in ay ka mid tahay oo la ilaaliyo isudhimida dhuleed iyo guud ahaan dalkii laisku oran jiray Soomaaliya, isagoo aan soo qaadanayn wixii laisku oran jiray qoomiyadda Soomaaliyeed, wixii la isugu biiray oo ahayd Somaliland Protectorate iyo Soomaaliya oo isku noqonaya waxa la yidhahdo Somali Republic, halkaasoo halkan uu ku soo bandhigay in dalalkii aqoonsaday xilligaasi 1960kii 26kii Juun. Xubintan u fadhiday ama ergeygan u fadhiyey dalkaasi Israa'iil uu soo qaatay in ay ka mid ahaayeen dalal halkan fadhiya oo uu ka mid yahay Ingiriiska, oo uu ka mid yahay Faransiiska, oo uu ka mid yahay Shiinaha, oo uu ka mid yahay Ruushka. Dalalkii markaasi 35-ka ahaa ayuu halkan qaarkood ka tilmaamay oo ay Israa'iil iyo Maraykankuna ay ka mid ahaayeen. Haddaba iyagu Waxay ahaayeen hadda egeys oo siyaasadahan yacni dunida wax ka bedelaya ayaa marka ay soo qaateen ama dhinacyadan dhinaca juquraafiyadda iyo meelaha markaasi la kala xeeranayo iyo danaha dunida ay markaasi kala maaragtay ololeysanayso ee ay doonayso in ay markaasi xayndaabyadooda ay markaasi ku kala booteystaan ama ay ka abuuraan goobo markaasi istaraatiijiyadeed oo u gaar ah oo danahaasi la kala riixanayo, ayaa waxay noqdeen in dantooda ay u riixaan in ay markaasi ka hadlaan arrimo guud oo markaasi geedsarawaaba. Waxaynu soo qaadanaynaa dadkii kale ee iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo uu kasoo jeeday dhinaca markaasi una badnaa Carab League oo markaan sheegno yani matalaya xubin markaasi Tunisia qiyaastii kasoo jeeda, haddii aanu Algeria kasoo jeedin. Algeria iyaduna ka hadashay. Wadamada iyaguna halka ka hadlay waxaa kamid ahaa Jabuuti oo iyaguna aada ugu talax tagay oo muujisay cadaawadeeda. Waxaynu xukuumadda horta Somaliland usoo jeedinaynaa in ay labada dal ee Turkiga iyo Jabuuti qunsuliyada halkan yaalla in aanay sanadka cusub inagu gaadhin oo berri toole shallaafaha loo laabo. Waxaa kaloo inu halkan kusoo bandhigaynaa ninka sheeganayay dalka isku dhammida in lagu soo xadgudbo oo Israa'iil ay aqoonsatay dalkoodii qayb ka mid ah, sida uu sheegay, ayaa halkan waxa uu kusoo bandhigay in Awdal ay xukunto qayb ka mid a deegaanadaasi galbeedka oo uu ku sheegay gobolkaasi Awdal. Dhanka kale waxa uu sheegay laba qaybood oo la kala yidhahdo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari oo uu ku sheegay in 45% ay ka yihiin dadka Isaaqo. Haddaba arrimaha noocaasi waxa ay noqdeen iyadoo aan Jamhuuriyadda Somaliland goobjoog ka ahayn, aan haba yaraatay wax dooda la gelin, ergey ka socda aanu meesha fadhiyin, Israa'iil iyo arrimihii markaasi ay ku aqoonsatay xaqa u lahayd ee halkaasi madasha uu ka sheegay dalkaasi Maraykanka ergeygiisu ay ahayd waxyaabaha keenay in markaas Soomaaliya ay dacwad ka fuliso iyo waalida uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dowladda federaalka ah, hogaamiye Xasan Sheekh. Sidii arrintaasi ay u soo baxday ayaa imika wuxuu marayaa dalkii saddexaad oo wuxuu hadda ku sugan yahay dalkaasi Turkiga, isagoo qayladhaan iyo go'a markaasi sidaa u ridaya oo tollaay adduunyadii kula wareegaya. Khalkhalka ku dhaca waynu naqaanaa. Marka ay waxyaabo badan oo noocan oo kaliya ay ku yimaadaan ayaa waxaa ku dhaca amaad odhanaysa ninkan malaa syphilis ayuu leeyahay oo waxyaabo markaas jeermiska ku kiciya dhinaca markaasi xabadda oo kale ah ayaa jirta. Asqaduu qaado isma ogaado, garhkaa ku baxa, timuhuu sii daayaa, meel walba wuu maraa, marba cid buu heshiis la galaa, deedna dunida ayuu markaasi kusoo wareegaa oo dalal badan uu soo jiraa. Haddaba wacdarihii halkaasi ka dhacay, Israa'iil ayaa soo bandhigtay in xorriyadda laba dal oo kala qaatay ay ahaayeen, oo midna Talyaaniga uu ka qaatay oo ay ka dambeysay 4 cisho, midna uu markaasi ka qaatay dowladdaasi markaasi Ingiriiska. Haddaba maadaama ay laba dal saa ugu kala caddaayeen oo aan lagu daadegin xogaha, ayaa xubnihii kale ee iyaguna dalal kale ka hadlayay, iyaguna ka midka ahaa kuwii xalay tule ka geystay ama lagu soo hadal qaaday meesha, inkastoo dee Maraykanku uu aada u duray oo uu wakhtiga la joogo iyo waxyaabahan laga hadlayo iyo isbedelada dunida ka dhacaya may ahayn in wakhti badan aynu ku lumino arrin aan yacni arrimahan marka laga eegayo ama sida ay tahay ay dee Israa'iil xaq u leedahay ama dunidu aanay ku mashquulin. Idinkuba Israa'iil intaasoo cishaa garanaysa meelood baa lagu aqoonsaday, cid halkan keentay iyo cid ka hadashay iyo cid isku qabsatay midna ma jirto markii la aqoonsanayay waddankaasi maxay Falastiin oo xaq u leedahay. Laakiin halkan sababta loo keenay ayay isweydiisay waqtiga lagu lumiyey iyo waxyaabaha yani laga faa'iidayo hadalhayntan noocana. Laakiin waxaa caddaatay in dalal badan oo markaasi isu qarinayay oo markaasi dhuxul dambe suwan ahaa ay halkaasi ku soo baxday, maadaama dowladdan ay tahay Israa'iilna dowlad aad iyo aad dunida xogaha ugu badan yacni xambaarsan, soo gaadhay ambiyadii sidata afartii kitaab qaybtoodii ka soo qaatay, ambiyadii ugu badnaydna iyaga ay ka soo baxeen, taariikho fara badanna oo sooyaalka dunida ku soo xidhiidhsanna aan iyaga cidi ka hormari karin. Haddaba markaynu eegno raadraaca halkaa ka soo baxay, waxyaabaha markaasi ay Soomaaliya ku fashilantay, isaga oo yacni laba jeer ku soo noqday ninka ergeyga, waxa uu isu qaatay ama ay noqotay in aan xitaa aanu u qalmin inuu xubin ka noqdo golaha yacni Qaramada Midoobay laanteeda amniga u qaabilsan ee Security Councilka, taasoo weliba la doonayo in ay markaa qaybtanna ay madax ka noqdaan, taasoo ay ku fashilantay dhibaatooyinkii markaas Soomaaliya ay ka geysteen xilligaasi la isku oran jiray iyo genocidekii ka dhacay iyo sida dadka loogu adeegsaday diyaaradaha iyo guud ahaan dowladdaasi wixii ay hub iyo sanad haysatay dadkii deganaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu halkan ka sheegay. Waana waxyaabaha ku riday asqada ee uu marba gidaara jiray, taasoo ku caddaynaysa in fadhiyo dambe laysugu yimaado oo ay noqon doonto in sababtii keentay ama lagu baadi doonay waxa la yidhahdo qoomiyadda Soomaaliyeed oo raadkeeda iyo guud ahaanba yacni dunidu iyo intii halkan fadhiidayba badankoodu aanay ka warhaynin, tahayna markii ugu horreysay ee arrin ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigo Qaramada Midoobay, ay noqon doonto in aakhirkana ay u gudubto heer markaasi maxkamadaha caalamiga ah iyo lala yacni lala fulaba maxkamadda markaasi dunida.
Oo ay noqon doonto waxyaabihii iyaga iyo Kenyaba lagu kala saaray oo ahaa xuduudihii markaasi gumaysiga oo markaasi ay dhigeen gumaystayaashu, oo iyaguna qadarintooda iyo ilaalintoodaba leh. Arrimaha aynu haddaba soo qaadanayno marka aynu eegayno xalitalo wixii halkaa ka dhacay, waxaa laga yaabaa in ay dadyo badan oo markaasi kasoo jeeda ama warbaahinaha dhinaca markaasi dowladaha federaalka ah ama dadka inta badan indhala-aanta wax ku tilmaamo ay noqdeen qaar markaasi falanqayntooda iyo qaadadhigoodaba ay ku asteynayeen in ay tahay meel markaasi wejigabax ay kala kulantay dowladdaasi Israa'iil. Laakiin dowladda Israa'iil waxa ay jeeg jiif iyo joogba u diiday oo hadalkii ku laba celiyey oo garan waayey waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo ninka la yidhaahdo Abuukar Baale, oo run ahaantii si wanaagsan yacni dadkii meesha fadhiyena ay uga bogteen waxa uu yahay iyo noocuu yahay iyo cidda ay Soomaaliya u soo diratay iyo qaabka markaasi uu u shaqaynayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo cadaawadda ku jirta heerka ay gaarsiisan tahay. Dalalka kale iyaguna Turkiga iyo markaasi iyo Jabuuti iyo oo la garanayo iyaguna cadaawadda ay u qabaan dalalkii markaa ka maqnaa Qaramada Midoobay, oo iyaguna ay ka mid tahay Etoobiya, oo ay ka mid yihiin dalalka markaasi sida Gaano oo kale, oo ay ka mid yihiin Nigeria iyo dalal badan oo markaasi dunida ah, hadday yihiin markaasi Asia iyo hadday yihiin Africa iyo hadday yihiin markaasi dhinacaasi waqooyigaasi Amerikaba, aanay halkan iyagu hadalkooda ka soo jeedin. Haddaba arrimaha yacni maanta Somaliland ay ku naaloonayso ee yacni layaabka ah ee run ahaantii ay noqotay waxyaabaha meeqaamka ugu sarreeya maanta dunidu ay ka maqasho, oo ilaa heer la gaarsiiyey in reer ka mida dunida Afrika ama Geeska Afrika ku nool lagu soo qaado Qaramada ugu Midoobay markii ugu horreysay, oo la yidhahdo reerka la yidhahdo Isaaq, taasoo markaasi ku galgashay oo ay keentay nooca markaa loo soo diray Qaramada Midoobay inaanu qarannimo yacni xilkeedii iyo xasiloonideedii iyo xayndaabkeedii iyo xitaa matalaadeedii midna aanu qalmin ee lagu keenay heer qabiil. Arrimaha aynu doonayno haddaba in aynu halkan kusoo bandhigno waxa aynu halkaa kala soo hoyanay oo ay Somaliland iyo Maraykanka iyo Israa'iilba ay kala soo cumaamateen halkaasi guulihii ugu ballaadhnaa. Warbaahinta Biji Media kule isma dhaafno, la soco baahinaya kale soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Falanqayntan gaaban waxaanu ku soo qaadanay yacni arrimihii la yaabka lahaa ee xalay tole halkaa ka dhacay iyo bayuurtii ka raacday dowladdaasi fadaraha ah ee Soomaaliya ergeygii u fadhiyey, guud ahaana ay dunidu u aqoonsantay markii ay indhaha iyo markaasi kala socotay dhaqdhaqaaqa guud ee halkaa ka socdayba wixii markaa meesha kasoo kordhay. La soco baanaha kale soo socda, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.